Beesha Shiiqaal Jasiira ee ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hambalyo u diray Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafo oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 045 oo dhowaan lagu doortay Baraawe. Maxamed Nuur Sheekh Abuukar iyo Maxamed Mustaf Maxamed Biikule oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha oo kulanka ku qabsaday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaankooda cusub ee ku guuleystay kursiga 045, waxayna sheegeen in muddo ah uu kursigan gacantooda ka maqnaa. Waxay sidoo kale baaq u direen beesha uu kursigan ka soo wareegay oo horey deegaan doorashadooda u ahayd magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, haddase waxay sheegeen in loo celiyey oo lagu doortay magaalada Baraawe.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa walaalkeena Maxamuud Axmed Baafe oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 045. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo halkaan mahadcelin ugu celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leenahay aada iyo aad aa u mahadsan tahay. Kursi muddo aada iyo aada u dheer aan sugaynay oo beesha ka maqnaa ayaad noo ogolaatay inaan helno mar labaad. Mideeda xigta, koley waxaan adkeynaynaa oo keliya baaqyadii kasoo yeeray ama fariimihii ka yimid walaalaheena Shiiqaal Gandarshe, aan daris aan nahay oo dad ehel ah oo isdhalay aan nahay, aan marna meel ku kala harin, balse sida la sheegay ama sida ay tahayba xagga siyaasadda ama awood qaybsiga aan kala nahay laba beelood oo wada siman. Marka waxaan leenahay walaalaheena, kursiga idinka maqan meeshuu idinka yaqaan yahay idinkaa yaqaana, sidaa ku heli laheedeenna idinkaana laga rabaa.
Waxaan ka tirsannahay jaaliyadda Sheekhaal Jasiira ee magaalada Nairobi. Waxaan ku hadlaynaa magaca Sheekhaal Jasiira ee magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyeynaynaa marka hore walaalkanaga Maxamuud Axmed Baafa xilkii uu ku guuleystay xildhibaannimo. Waxaan leenahay hambalyo, welcome walaal. Beesha Sheekhaal Gandarshe wax isaga kaaya xiran hadday noqoto awood qeybsi dowladeed ama hadday noqoto dhaqan ma jiraan. Nin walba awood qeybsigiisuu raadsanayaa, ayaguna kursigoodu meeshuu kaga maqan yahay way garanayaan.
Walaalaheena Sheekhaal Gandarshe waxaa ka rabnaa gefka ay noo geystay maalin dhabeed inay raaligelin ka bixiyaan. Waxaan ahna dad wada dhashay, laakiin markii ay timaado awood qaybsi siyaasadeed isku kursi ma nihin. Kursigiina meesha uu ku jiro waa taqaaniin.
Kursigan waxaan sugaynay muddo adi 11 sane. Horeyn waxaa noogu fadhin jiray Siciime Cabdulaahi iyo Xuseen Sheeqey. Marka kursigan kursi oo horey aan u haysan jirnay waay. Ciddaan marka walaalahayna beesha Gandarshe waqtigii Sheekh Shariif waqtiyadaasunbuu kusoo wareegay. Kursigaanna kursi annaga hortooda aan ku haysan jirnay waay. Mar ay meesha ka hadleen waxay dhaheen kursigan ilaa wa ilaa annaga horey u haysan jirnay, kursiga hortooda aan u haysan jirnay annaga. Marka kursigayna haddana Ilaahay baa noo soo celiyey, waana haysanaa. Waxaan aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Anaga markii awood qaybsiga wax la dhahana beel gooni baan nahay. Gandarshe meeshii ayaga kursigooda u jira ha u doontaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamuud Axmed Baafe, walaalkeen uu ku fadhiyo kursiga 0045. Waxaan ka rabnaa sidii ummadihii hore uu kursiga soo mareen inuusan noqon, uu qof kale iyo dareen kale iyo bulshadii iyo waxqabadkooda inuu la yimaado. Asxaabihii hore, dadkii hore jidkay mareen waxqabasho la-aanta ah kama ugama fadhino, waxqabasho badanaan kaga fadhinaa. Yeesan noqon kursiga sidii hore oo dayacaadda ay ku dhacday oo dhowr iyo tobanka sano ay naga maqneyd inay mar dambe dhacdo diyaar uma nihin. Waxaa kaloo hadda soo labeeyo walaalaheen aan ehelka nahay oo Shiiqaal Gandarshe.
Anigoo Raxmo Xaaji Mayowe, waxaan kasoo jeedaa beesha Sheekh Aljaziira, qoomiyadda degan magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamuud Axmed Baafo kursiguu helay.
Oo xildhibaanka waan ku faraxsannahay. Kursigaas markii hore annakaa lahaan jirnay, haddana walaalahey beesha Gandarsho ee kursigaas ay mar walba nagu heestaan ee kursiga, walaalayaal, kursigiina meeshuu ku maqan yahay waad ogtihiin, meeshuu ku maqan yahay u raadsada.